Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenana caawa waxaa ugu waaweyn: isu soo bax lagu roob doonayo oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Madaxda ugu sareysa dalka oo cambareysay fal Al-Shabaab maanta gawaari raashin usda degmada Waajid ay ku gubeen gobolka Bakool. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo tababar Jowhar ugu soo xiray saraakiishii sugi lahayd ammaanka doorashooyinka ka dhacaya Jowhar. Diiwaangelinta musharaxiinta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku baaqay in loo gurmado dadkii abaaraha ay ku saameeyeen qeybo ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu soo xiray kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga maamulkiisa. Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo tababar ugu soo gabagabaysay in ka badan 20 suxufiyiin Muqdisho. Gabagabada warkeena caawa waxaad ku dhegaysan doontaan warbixin gaara oo ka hadlaysa goobaha loo dalxiis tago iyo sidoo kale xiliyada nasiinada oo Beledweyne kusoo badanaya. Akhbaaraadka dibaddana caawa waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dhegaystayaal. Dowladda Shiinaha oo gaashaanka u doorortay in ay tijaabisay gantaalada nooca xamuulka qaada ee nucliyarka loo yaqaano.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed, halkani way Hiiraaweyn. Habeen wanaagsan. Shaafici Ahlo ayaa warka ii farsameyn doona. Aynu ku horumarnay dhegaystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen, waa ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasi ka hadlay abaaraha xilligan ka jira qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas Shaafici Cali Xerow ayaa soo koobay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay wasiiradda maaliyadda, caafimaadka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana kulanka ay uga wada hadleen abaaraha ka jira meelo ka mid ah Jubbaland iyo sidii dadka ay saamaysay loogu gurman lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaarta ku saamaysay deegaanada ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay go'aansadeen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xanuunka la qaybsanayaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku tabaalaysan Jubbaland. Xukuumaddu waxay la gaari doontaa gurmad deg deg ah shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalkana waxaan ugu baaqayaa inay kaalin ka qaataan sidii looga gaari lahaa walaalaheena abaaraha la il daran, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in maalinta berito ah ama maalinta ku xigta si deg deg ah gurmad kala duwan loo gaarsiin doono dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Jubbaland, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaasi.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada, wasiirka maaliyadda Bayle, wasiiradda caafimaadka Fawziya, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir iyo BS-ka xafiiska Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa maanta isugu nimid sidii aan ummadda Soomaalida ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland degaamada hoos tago. Xaqiiqdii dhawaaqana soo gaaray aad ayuu u sarreeyaa, horena waan uga hadlay. Saa darteed waxaan maanta go'aansanay inaan bilaawno, dardargelino, korna u qaadno.
Sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saameysa abaarta aadka u xun. Ilaahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo, berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan, garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een, biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu kaasi ahaa, waxaana uu dambeeyey faahfaahintii Shaafici Cali Xerow. Markana Jowhar. Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa tababar lagu baranayay habka sugidda ammaanka doorashooyinka waxa uu magaaladaasi ugu soo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Tababarkaani oo soconayay muddo 6 maalmood ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle. Tababarkaani ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka oo tiradoodu gaaraysa 20 xubnood. Tababarkaani ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle. Ujeedka tababarkaani ayaa ahaa kor u qaadista aqoonta amniga, maadaama ay Hirshabeelle martigelinayso doorashada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka imaanaya maamulka Hirshabeelle. Waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska Hirshabeelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan iyo sarreeye guuto Axmed Cali Aybakar oo ah xogayaha guud ee doorashooyinka amniga qaranka, ayaga oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen ka qaybgalayaasha tababarkaani.
Waxaa loogu talagalay ardaydan seminaarka loo furayey, waa ardaydii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan hoolka doorashooyinka iyo inay ka shaqeeyaan xafiiskii laga hagayo doorashooyinka, oo qaybna ay ku shaqeeyhayso kombiyuutaradan qalabkan la keena, qaybna ay ku shaqey doonto gacanadii, qaybna ay ka shaqey doonto iyagana hoolka doorashooyinka loogu talagalay inay tagaan. Waxay isugu daran yihiin rag iyo dumarba. Waxaa kaloo seminaarkaasi ka furmaya iyadana degmada Beledweyne oo ah doorashadii labaad, iyadana goobtii kale oo lagu qaba lahay iyaduna ay tahay.
Mudane guddoomiye, dadkan dhalinyarada ah ee waxbartay oo seminaarka ama tababarka dhammaystay, wixii hadda ka dambeeya annagu waxbaan ku shubnay, wixii inay ku shaqeeyaan loo baahnaa ayaan ku shubnay. Ayagana waxaa laga rabaa beryaha ka dhiman doorashooyinka inay qalbiga kusii haystaan, akhristaan, kuna shaqeeyaan. Waxaana rajaynayaa inay ku shaqayn doonaan ayaan rajaynayaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Xafladda tan ee lagu xiraayo seminaarka soo socday muddada 6da maalmood ahay, waana ku faraxsannahay in macalimiintiina ay ku warbixiyeen inaadan hal maalin oo keligiisa cidina ka soo daahin, cidina ka baaqan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay soona xiray tababarka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan u joogo soo xiritaankii seminaarkan socday dhowrka maalmood oo aad noo khuseeyo, kaa oo howlgalladiisa ay ka dhici doonaan doorashada inagu soo food saaran, oo aan rabnay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inay noogu dhacdo si aad u qurux badan, kana qurux badan tii aqalka sare, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Geesta kalena haddii aynu eegno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maanta tababarkaasi lacayn ayaa lagu soo gabagabeeyey. 6 cisho ayuu tababarkani ka soconayay Beledweyne, marka waxaana ka qayb noqday saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa markaasi tababarka ka muuqanayay oo soo xiritaankiisa ka qaybgalay gudoomiyaha ku-xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Inji iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadi, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Hirshabelle Xasan Kaafi. Dhammaan waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay gabagabada tababarkani.
Loogu diyaargaroobayo doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu ka hadlay falkii maanta Al-Shabaab gawaari nooca ee markaasi gaardameerka ah oo degmada Waajid raashin u waday ay ku gubeen. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaariyey falkii Al-Shabaab ay ku gubeen gaari dameero wada raashiin una rarnaa ganacsatada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku sheegay inuu ka xun yahay falkii ka dhacay duleedka degmada Waajid ee lagu gubay gaari dameero wada raashiin noocyadiisa kala duwan oo loo waday ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu falkii dhacay ku tilmaamay mid ka fog naxariista, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintani dhacday ee soo tixnayd sannado badan, waxaana uu cambaariyey falkaasi lagu gubay raashinka. Waxaan cambaaraynaynaa aadna uga xunnahay falkii arxandarrada ahaa iyo sidoo kale burcadnimada ay Al-Shabaab ay ku gubeen raashiin iyo hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayuuna yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad oo u gurmaday dadkii waday gaari dameerada la gubay ee wada raashiinka, islamarkaana waxa uu ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba Al-Shabaab ayaa muddo sanado guddoomiye degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore oo dhacday in gaadiid raashiin iyo sidoo kale kuwa dhuxul waday lagu gubay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Mustafa Cali Cadow aada buu u mahadsan yahay, faahfaahinta warkaasi ayuu inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno dhanka iyo Kismaayo, dhegeystayaal, wararka aynu idinkaga hayn waxaa ka mid ah waxaa maanta magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Jubbaland ku matalaysa aqalka sare oo beri doorashada lagu wada inay halkaa ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay diiwaan geliyeen 7 musharax oo u tartami doona 4 kursi ee aqalka sare uga harsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Ibraahim Awgaabe, Cismaan Farxiye, Macalin Cabdi, Maryam Faarax Kadiye, Samsam Maxamed, Leyla Nuux Maax, Xareede Maxamed Sheekh iyo sidoo kale Xasan Daahir Yarow, halka musharaxii sideedaad oo isaga haray tartanka. Musharax xildhibaan aqalka sare Xasan Daahir Yarow oo ka mid ah musharaxiinta maanta la diiwaan geliyay ayaa sheegay inuu isku diyaarinayo tartanka doorashada, islamarkaana uu rajo weyn ka qabo inuu guuleysto. Geesta kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Jubbaland Dr Siyaad Maxamed Mursal waxa uu sheegay in markaasi si wanaagsan ay u dhammaatay diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare, sidoo kalena ay u diyaargaroobeen inay maalinta beri ay qabtaan doorashada afarta kursi ee harsan. Jubbaland ayaa maalinta beri ay soo gabagabay doonto doorashada afarta kursi ee uga harsan aqalka sare, waxaana xigi doona maamulka Galmudug oo doorashadooda ay ka harsan tahay 2 kursi oo keliya. Wararkeena kalena dhegeystayaal caawa waxaa markaa ka mid ah innaga oo gabagabada warkeenana sheeko xiise badan oo ku saabsan Beledweyne idiin soo gudbin doono. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay kusoo gabagabaysay tababar ay u qabaneen in ka badan 19 suxufiyiin oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay tababarkaasi uu ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana gunaanadka tababarkaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan ama mas-uuliyiin markaasi ka mid ah dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma oo ay ku mideysan yihiin idaacadaha ka howlgala Soomaaliya. Tababarkani inta uu soconayay waxaa markaasi suxufiyiintani oo laga kala keenay gobolada dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada magaalooyinkoodaba lagu barayay habka sameynta warbixinada la xiriira arrimaha bulshada. Suxufiyiintii ka qayb gashay tababarka markaynu eegno dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa markaasi tababarkani waxay markaasi ay daha fureen 3 maalmood ka hor Muqdisho ayna ka fureen. Tababarka waxa uu ku saabsanaa habka diyaarinta barnaamijka wadaagga Soma oo ah barnaamij ay iska kaashadaan sii deyntiisa iyo sidoo kale baahintiisaba idaacadaha ku mideysan ururka Soma. Qaar ka mid ah suxufiyiintii ka faa'iidaystay tababarka ayaa u mahadceliyey macalimiinta tababarka bixinaya iyo sidoo kale hogaanka dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma oo tababarkani markaasi soo agaasintay. Waxaa markaasi ku sugnaa xafladda lagu soo gabagabeynayay tababarkani amaba xogayaha guud ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa ka warbixiyey muddada uu socday tababarka iyo sidoo kale ujeedka loo qabtay tababarka. Waxa uu sheegay in sababta loo tababaray ay tahay kor u qaadida iyo sidoo kale tayeynta barnaamijka Wadaaga oo ay si wadajir ah usoo saaraan dhammaan idaacadaha ku mideysan Sooma. Maxamed Ismaan Makaraan, xogayaha dalladda warbaahinta Soomaalida ee Sooma, ayaa u mahad celiyay hay-adda IMS iyo sidoo kale Foja oo markaasi inta badan taageero u fidisa dalladda ay ku mideysan yihiin Sooma. Gabagabadii ayaynu soo gaarin, dhegeystayaal. Beledweyne waxaa kusoo badanaya xilligani goobaha loo nasiino tago, sidoo kale laguna dalxiiso. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Isxaaq Ismaan.
Beledweyn waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysay horumaro dhinacyo badan leh. Marka aad si qoto dheer ah u eegto, halkani waa Haldoor Restaurant and Cafeteria oo dhalinyaro reer Hiiraan ay ka hirgeliyeen magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Dhalinyaro iyo saaxiibo isku hiloobay oo ka kala yimaado xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyn ayaa si joogto halkan waqti ugu wada qaato. Dhalinyarada halkan nasiinada ku qaadanayso ayaa yimaado inta badan waqtiyada ay ka nastaan shaqooyinka oo u badan galabkii iyo sidoo kale habeenkii. Qaar ka mid a dhalinyarada halkan ku sugan ayaan weydiinay siday u arkaan furitaanka goobtan ganacsi.
Wallaahi waa goob aad iyo aad ugu habboon. Waxay ahayd baahi ka taagan xaafadan, gaar ahaan meesha laga furay position ahaan masaajidkii u dhow oo aad salaadihii waqti walba aad ku dukan kartid, meeshii safe oo amni ahaan ku wanaagsan, bartamihii magaalada ah waqti walba. Waxaan isleeyahay waa Haldoor waxay ku soo aaday meeshii positionka ugu fiicnaa iyo baahida xilliga ay taagneed, maasha Allah. Wallaahi aniga waxa dan oo igu jiro qofka dhaqaalaha ka samaynayo, danta dhaqaalaha uu ka leeyahay ka sokow, aniga waxaan u baahanahay meel aan kula kulmo asxaabtaydii oo safe oo amni ah oo aan ka heli karo servicekii aan u baahnaa, adeegyadeedii oo igu habboon inaan joogo. Marka waxay ii tahay baahidaydii meelaan ka helayo. Marka laga yimaado danta ayaga ay ka leeyihiin, waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu soo kordhiyay magaaladu aan jecelnahay, aana sugayn in lagu soo kordhiyo, insha Allah.
Awal waxaan ka fiirsan jirnay maqaayadan Haldoor Plaza, Istanbul iyo Islii iyo aan dhahi jirn waxaanoo kale gorma arki doontiin, laakiin maanta waa helnay wax alla waxaan u baahan nahay. Agabkii Xamar noogala markaa tagna aan soo arki jirnay, waxyaabihii markaa Nairobi aan tagnay, chickenkii KFC Plus, KFC chicken oo kaleento, waxyaaba fara badan noola keenay. Aad aan ugu qawowsanay. Deegaanka horumar aad iyo aad u weynay kusoo kordhisay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa waxyaabaha deegaankii kusoo kordhisay bay kamid tahay ragga micnaha oo kaartadan keeno dhalinyarada, maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Annagana kan deegaan ahaan oo reer Beledweyne aadaan ugu faraxsannahay.
Galab kasta may bantan kuhay inaan anta ka sheekaysada, asaabtayda sheekaysada yaa antan kuhe aan walaa aan hiisa geli may buwa wal magaydo kalin walaan inta lagu hore. Haddana may buwa magaydo hob inta lagu taba shal dheereen, hadda hob adantaa ku taba tan roogda layba meelba ma koo jirta.
Wallahi aniga waxaa gooni ay leedahay si markaan fiiriyo cuntadeeda interest gelinaya, sababtoo aniga waxaa ka imaada xaafadda Buundweyn, halkaa bajaaj aan soo raacay, qarashaan soo galay, haddana qarashaan sii galaan, bajaaj aan sii raaca. Wax halkaan ugu imaada waa cuntadeeda ayaa maqaayadaha kale oo gobolka interestiga tan ay leedahay cuntadeeda ay xiisi geliya, saas awgeed aan halkaan ugu imaaday.
Maamulka Haldoor Restaurant, Bashiir Yarow Sheekh Ibraahim, ayaa ka hadlay waxyaabihii ku dhaliyey inay furaan goobtan ganacsi iyo sidoo kale waxa ay ka bedeleen ilaa ay hadda baahihii ka jiray deegaanka.
Ujeedkani waxay ka mid tahay horumarka magaalada, waxay ka mid tahay inaan loo maaragtay dhalinyaro badan oo maaragtay hadda iska baaga mooda inay shaqo ka hesho ayaynu u furnay. Waxaan guul loo gaarnay in maaragtay reer Hiiraan meel ay ku caweeyaan, ay fariistaan, ay maaragtay kula xog qaadaan, xogtooda isku wareystaan, kommentiyada ku wadaagaan inaan u furnay. Walaahi hadda maaragta waa meel ganacsi, xilli u xadidana ma laho, xilli weliba inaan baahida reer Hiiraan xaqabtirnaan diyaar u nahay, xilli weliba way furantay. Hadda waxaan ugu duwannahay waxyaabihii maaragta baahidii hadda maaragta taagneed oo intaan ka niyindisnay wixii hore aan usoo aragnay in maaragtay wax ka horeeya aan keeno aynu ka mid ah waxyaabo badan. Waxaan baaqo jeedinayaa Inay meeshooda kusoo dhawaadaan, inaan maaragtay hadda maaragtay si shakhsi ah ama maaragtay dad khaasaan loo furin oo reer Hiiraan loo furay, dad Soomaaliyeed loo furay, ay kusoo dhawaadaan.
Warka habeenimo idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga mana soodaa dhexe Beledweyne dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu markan isdul istaagno, Shiina waxa uu beeniyey warar sheegaya inay tijaabiyeen gantaal nooca markaasi guuxiisa ka dheereeya oo aad markaasi oo markaasi awoodda u leh inuu xambaaro hubka waxgumaada ee nuclearka horaantii sanadkan. Taasi beddelkeeda waxay ku eedeeyeen inay tijaabin markaasi ay sameeyeen oo tijaabooyinkaasi ay ku sheegeen dayax gacmeedyo, waa sidii hadalka u dhigaan. Warbaahinta gudaha ee wadanka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu daabacay wargeyska Financial Times, iyadoo walaac markaasi ku abuurtay maamulka Washington, halka la sheegay in sirdoonka Mareykanka ay tan ku noqotay filanwaa. Gantaalada nooca loo yaqaano Hypersonic ayaa ah gantaalo aada uga dheereeya kana degdeg badan kuwa caadiga ah, taa oo sidoo kale la micno ah in aanay markaasi qaban karin raadarada wax basaasa. Taalibaaniyiintu waa markaasi tallaabadani ayaa waxay kusoo beegantay xilli walwal weyn laga qabo awoodda nuclearka ee Shiinaha oo issoo taraysa bilooyinkii dambe. Isniintii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhao Lijian ayaa waxa uu sheegay kadib shir jaraa'id uu qabtay in markaasi tijaabadii la sameeyey bishii Julay ay ahayd markaasi hubinta noocyo kala duwan oo dayax gacmeedka hawada ah. Intaa caaw waxaan kusoo gabagabeynay dhegeystayaal warkii fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Ciddii uu dhagadaba maro waxay dib kaga heli karaan website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Baraheena kale ee bulshada kama marnee warkan milicina dib idin kaga kulmi doono mar kale. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh?